Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu dul istaagay qorshaha socda ee isbeddelka dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka dooday cutubka afaraad ee wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa shir jaraa'id ku faahfaahisay ciidamo dhowaan soo faarujiyey furumaha dagaalka ee deegaano ka tirsan Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan. Ikhyaari u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran insha Allah. Aan ku bilaabay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu si gaara uga hadlay arrinta dastuurka. Farmaajo waxa uu sheegay in muhiim ay tahay wax kabeddelka dastuurka iskaashi laga sameeyo, sidoo kalena laga dhigo mid furan oo doodiisu ay ka wada qayb galaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu tusaale usoo qaatay Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo uu sheegay inay ka baxsan yihiin xeendaabka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaantan dowladda federaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha taagan ee ku saabsan dastuurka. Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhammaystiro ama la saxo, laakiin dastuurka hadda doodiisa socoto waa dastuur cusub, dastuur la rabo in lagu bedelo dastuurkaan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo, oo weliba anagu aan u leenahay khibrad, dastuuradii hore ama charteradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey, laga soo bilaabo xilligii Carta iyo xilligii Imbigati. Waxaan ognahay charterkii Carta wuxuu dhalay charterkii ama axdi qarameedkii Imbigati ayuu dhalay. Aan ognahay kii Imbigati inuu qaatay 3 sano, in la bilaabay 2002-dii, la dhamaystiray 2005-tii, taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erge ka kooban 3000 oo qof oo Soomaaliyeed. Charterkaasi waxaa ku yimid TFG d oo lagu doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah, baarlamentarigeenii oo dee systemkeenii dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkaan haysano wuxuu qoraalkiisa ka soo bilowday 2005-tii, wuxuuna dhammaaday 2012-kii. Isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyey cid walba oo Soomaaliyeed, cid walba waxaysan raalli ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012-kii looga baxay transitional governmentigii, kumeelgaarkii looga baxay, oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo, halkaasna ay ugu codeeyeen, uuna noqday dastuur kumeel gaar ah. Ee dastuurkan kumeel gaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan in la dhammaystiro. Mar walbana dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa. Ciddii dan in la dhammaystiro ama la saxo waxa weeye perfect maaha, sixidii u baahan yahay. Ciddii timaadana Waxay tirahdaa waa dhammaystiraynaa, in la dhamaystiro waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynan, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo processkaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi, systemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023-dii bishii May dhammaadkeedii, 27-dii May, ay ku soo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka koowaad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka dooday cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli ka doodaya wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya, taas oo dood badan ka dhex dhelisay siyaasiyiinta dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay qodobada mudan in wax laga bedelo.
Horta waxaan rabaa kooxaha in ay caddaadaan. Kooxuhu ma kooxihii ciyaal faaca la dhihi jirayba, ma kooxihii maxay hayday la dhihi jiray in ciyaal weera, ma qolo gaangisa, mise hogaamiye kooxeedkiibaa dib nuugu soo celin rabtaan, mise maxay hayday hogaamiye kooxeed diimeedka hadda jira ayaa cadaalad halkan uga raadinaysaanoo rabtaan inaa cadaalad uga heshaan? Inay meeshaa ku caddo horta waan u baahannahay marka koowaad. Tan kale labaad, qodob habeen ku jira haddaan arko aniga hawadaasaan maraa, halai dulqaadso. Waxaad tidhaaheen haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Horta haweenka dastuurku intaanu furnayn marmarsiyaa noo hayseen, laakiin hadda dastuurkii maadaamuu furan yahay, waxaanu rabnaa oo aanu awalba soo qoranay in 30% aanu helno oo maxay dastuurka uu nagu qoran yahay. Saas la adrigeed hanugu marin habaabinina meelaha baahiyaha gaarka ah iyo adduunyada hanugula meeraysanina eh. Horta 30% meel noo dhiga. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaad tidhaaheen dadka baahiyaha gaarka ah leh. Weliba waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaanan annaga qolada xilka ku fadhida baarlamaanka aanan 30% aanan rabine.
Akhrinaysaa xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku dooranaya si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha cod bixiyey. Dhinacan kalena waxaa inoogu qoran oo laynoo sheegayaa inuu jiro in la dooranayo xisbi, xisbigaasuna uu xubnihiisa ku soo xulan doono, MPs-yadiisa uu ku soo xulan doono close list.
47 sideedii inay ku soo noqotaan rabaa, siiqadii ay u dhignaad oo aheeday doorashooyinka in ay meel ay oo kala aaday. Kaas haddii la waayo doorasho ma jiraysa waaye. Kaas in lagu soo celiyaan rabaa meeshiisa oo sidiisa ahaado. Xildhibaano badanaana ka hadlay. Waxaa kaloon ka hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, soo jeedintii NC madaxweyneyaashii, madaxweynihii ku-xigeen dalka ma qaadi karo.
Haddii qodobkan la soo celiyo, waxaa meesha ka baxaaya qodobka 49, 50 iyo 51 oo ka dhammaantood ka hadlaaya barnaamijkan doorashooyinka ka hadlaayo. Waayo waxa waaye haddii la soo celiyo kaas, marka wax dood badan hadda u baahan maahan in la soo celiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka 48.
Xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku dooranaya si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha cod bixiyey. Dhinacan kalena waxaa inoogu qoran oo laynoo sheegayaa inuu jiro in la dooranayo xisbi, xisbigaasuna uu xubnihiisa ku soo xulan doono, MPs-yadiisa uu ku soo xulan doono close list. Qaabka aynu u dhignay xisbiga aynu haddii xisbi la aado, qaabka loo dooranayo close listigiihi, shacab wax soo dooranaya oo MP soo dooranaya ma jirte, xisbigaa loo codayn doonaa.
Xisbigaasuna liiskiisu way u qoran tahay. Marka aynu isqabadsiino, haddii ayna noqonin eedhana jeceli, maxay ahayd, luddana jeceli, feedhana jeceliye, aan isqabadsiino. Haddii aynu rabno inaynu xisbi u guuro, close list la isku duuro, xisbiguna uu xubnihiisa isagu soo qorto, dee firqadan meesha aan ka saarra ma qabate oo shacab wax dooranaya yaan shacabka been loo sheegin, yaynaan ugu qorin. Haddii xisbi la aado, shacab MP ma dooranayo, xisbiguu dooran doonaa, xisbiguna isagaa qoranaya xubnihiisa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ku faahfaahisay ciidamo ka baxay furmaha dagaalka ee deegaano ka tirsan Galmudug. Jola Shaakir ayaa ka warramaya.
Halkan oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac iyo sidoo kale xubno ka socda ATMIS. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan in bisha barakeysan ee Ramadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoojinayaan amniga. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo ku aadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la sheegay inay ka soo baxeen Caad, Bacaadweyn iyo sidoo kale Shabeelow iyo deegaano kale oo Camaara ay ka mid tahay. Wasiirka ayaa arrimahaasi ku nunucsaday isagoo si guud uga hadlay waxyaabaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga saarayso inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa kulan la qaatay wafdi caalami ah oo ay hogaaminaysay agaasimaha guud ee Sanduuqa Cimilada Cagaaran GCF, Mafalda Duarte. Kulankaas waxaa looga hadlay dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu sababeen ee haysta dalkeenna iyo sidii wax looga qaban lahaa, taas oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in loo baahan yahay ficil iyo taageero wadajir ah oo wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi muhiimad gaara siinaysa waxay diyaarisay qorshe guud oo istaraatiijiyadeed oo looga hortegayo islamarkaana adkeysi loogu yeelanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, qodobadaasi aan soo xusnay kuwo kaleba waxaad kaga bogan doontaan qoraalka rasmiga ee warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la daabici doono. Howlgallada way socdaan, howlgallada ciidamada laga soo horjeeda Shabaabka way socdaan, waxaana socda qiimeyn ku saabsan dagaalka iyo sida loo wajahayo, maadaama ay jiraan roobab da'a iyo dabeylihii El Nino iyo weliba iyo fatahaadihii dhacay. Marka dagaalada howlgallada way socdaan.
Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalmooyin gargaar oo kala duwan waxay u qaybisay dad danyar ah, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiwahaab Cirguje.
Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo fulinaysa mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta deeqo kala duwan gaadhsiisay dad danyar oo gacanta ku hayaan hay-adda ururka badqabka haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lacag iyo raashin ugu deeqday in ka badan 300 oo haween oo Soomaaliyeed oo isugu jira hooyooyin danyar ah, hablo maxaabiis oo ku kala xidhan xabsiyada kala duwan ee dalka iyo haween qaba baahiyaha gaarka, iyadoo u marsiinaysa ururka badqabka haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo munaasabadda ka hadlay wuxuu yidhi:
Intaas kadib, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galna barnaamijkan ay soo qabanqaabisay SSWC. Waa barnaamij sanadla ah oo kaalmo lagu gaarsiiyo in badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha, hooyooyinka, haddii ahaan lahaayeen kuwa magaalada jooga, kuwa xabsiga ku jira iyo kuwa ku jira isbitaalka dhimarka ee Doctor Xabeeb. Dabcan SSWC iyo ururada mataqaana ay bahwadaagta yihiin ee ka shaqeeya howlaha dumarka iyo bulshada rayidka waxay u hayaan ummadda Soomaaliyeed howlo muhiim ah. Sababtaas waaye sababta annagana aan markaas aan u taageerayno una garab taagannahay. Shalay waxaan joognay munaasabad ka dhacday gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabisay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo ayadana qayb ka mid a haweenka danyarta ah lagu gaarsiinayay kaalmo. Saakay waxaan ka imaanay kulan kale oo ay qabatay urur haween SWDC la yidhaahdo, oo ayadan sidoo kale haween mataqaanaa lagu gaarsiiyey gargaar. Waxaa sidoo kale jiri doona maalmaha soo socdo qaybo kale oo isla haweenka ah.
Agaasimaha hay-adda ururka badqabka haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC, Marwa Amine Xaaji Cilmi, oo iyadu geesteeda ka hadashay, waxay u mahad celisay shirkadda Salaam Foundation ee Hormuud, waxayna hadaladeedii ka mid ahaa.
Oo maxay Ilaahay weynaa ka sokow ay suurtogeliyeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo muddo 20 sano cagacagaynaysaba kaalmeynaya dadka masaakiinta ah oo tabarta yar ee marxaladaha kala gedisan iyo waqtiyada kala gedisan iyo dhibaatada soo foolla hadba. Si gaara waxay u siiyaan bil kasta oo Ramadaan ah ee dad masaakiina, masaakiinta guud oo magaalada joogta ama xabisyadaha ku jireen ama maxay kuwa dhimirka ha ahaadeen ama agoon ha ahaadeen ama masaajida ha ahaadeen, kaalmo gaaray u fidiyaan. Haweenka Soomaaliyeed waxay u fidiyaan kaalmo sanadla ah oo ay sanad walba usoo marsiiyaan ururka SSWC, badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Annagana Ilaahay baa nagu manaystay inaan sanad walba nolol noo siiyo iyo caafimaad. In badan oo dhinacyadayda fadhida waxay ila tahay muddo ayaan ka shaqaynaynay oo u qaybinaynay, gaarsiinaynay gabdhaha wixii nalo kugu dhiibo.
Mas-uuliyiin ka socda SSWC iyo haween xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa uga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation deeqdani ay gaadhsiiyey dadka danyarta.
Ururkan hadda aan dhex joogno waxa waaye urur haweenka hormuud u ah oo halganka u soo galay Oo dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed in wax laga qabtaan, ama carruur ha noqoto ama dumar ha noqoto, qayb kasta ah, ama xag bulsho, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, ayuu wuxuu urur inta badan u taagnaa in door dumarka Soomaaliyeed ay helaan waxay xaquuq u leeyihiin inay helaan.
Barlamaankeena inuu waxsan ka soo baxo. Hormuud oo ah shirkad horseed u ah shirkadaha Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed meel walba geysay, waddankaana dhismihiisa qayb weyn ka qaadatana, si gooniya ayaan ugu faanaa, si gooniya ayaanu u jecelnahay inay horu marto, lagu daydo acmaasha ay qabta magaaladan. Waxaan ugu filan kollayba ee dadka iftiin inaan is aragnana waa noo bixiyeen, koronto aan damayn, biyo socoto, waxaana la heli karin. Marka taasna waxay ku mutuysatay Hormuud waa kalsoonida ay shacbiga Soomaaliyeed ku qabaan inay wixii ay shirkadaasi ay ragga keenay iyo muxuu ahaa madaxda abuurtay shirkadaani inay ku fakerayaan ummaddan wixii dan u ah, wixii dhibka ka saareeya. Ilaahay baa dadkeena baahi tiri ka.
Oo Hormuud marka haddii aadan garabka qabsana oo aadan la wixii laydin siiyey aadan si sharaf le u maamulana, diyaa maalin walba idin howla, cidna idinma howla. Marka waa inaad shaqaysatiin, wixii laydin siiyan aad inta u ducaysay Ilaahay uga mahadnaqtiin. Taas horteen ka rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa, weliba aan xanuunsano hadli karin, dowladdeena hay-adda Hormuud Ilaahay baanu baryaynaa inuu meel sare gaarsiiyo oo uusan meel hoose u gaarsiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hay-addaas maalinta la aasaasana saanan u fadhiyey, maalinta hadda cadowgeenna oo tirada badan uu nafta nagu dhibana, Allah u naxariistay Sharwaca inta subax aroortiisu Caasho abbaa noo soo orda maraa dhicin amar waramarka dhac waa maxay Shirwac.
Laakiin waxaa uga mahadnaqaynaa siday mararka qaarkood dhibaatooyinkan oo kale oola kaashadaan ama ugu lobingareeyaan dadka Ilaahay wax siiye. Hormuudna waa kow, number one waaye shirkadaha ka jira waddankan ee noo qabtay Hormuud. Marka intii la sheegay waxaa ka sii baxsan oo ay mar walba qabataa. Ad oo ogtihiin masiibooyinka markay dalkan soo haleelaan, waa ogtihiin abaaraha iyo markay dhacaan siday u kaalmeeyaan, biyo dhaamis hadday noqon lahayd, hadday gargaar noqon lahayd. Waxaad ogtihiin tii u dambeysay Aliina way qaybtay ka qaateen. Waxaad ogtihiin masiibadii adduunka dhan gilgishay ee coronavirus markii oksijiinta la waayay say noogu gurmadeen.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo mashruucan afurinta fulinaysa sanadkii 12aad oo xidhiidha ayaa qorsheynaysa in deeqdan la gaadhsiiyo ama gargaarkan loogu talagalay sanadkan inta loo qorsheeyey in ka badan 7000 oo qof oo isugu jira bukaanada qaba xanuunada dhimirka ee ku jira cisbitaalka Dhaktar Xabeeb iyo sidoo kale Lazareti, maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe, qaxoontiga Yamaniyiinta, ardayda ku xareysan xarunta dhaqan celinta, caruurta dabajiifka ah ee Maama Ogaaso iyo ardayda dhigata iskuulka indhoolayaasha Alnuur iyo sidoo kale iskuulka dhagoolayaasha ee gobolka Banaadir iyo naafada degan cisbitaalka Martini ee ku naafoobay dagaalkii 1977kii ee dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Cabdiwaxib Curguji, warbixinta Dalsan.
Hay-adda tayadhowrka qarankana waxa ay dekeda magaalada Muqdisho ku qabatay koonteenaro cunto ah oo dhacay si markaasi loo soo geliyo magaalada Muqdisho, waxaana ay kusoo bandhigtay dekeda magaalada Muqdisho. Faaduma Cabduqaadir ayaa ka waramaysa.
Halkan waa dekada weyne Muqdisho. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku guda jirta shaqadeeda una qaabilsan hubinta badeecadaha soo gala dalka iyo kuwa laga dhoofiyaba ayaa waxay gacanta ku soo dhigtay 7 konteenar oo ay ku jiraan bur dhacay, sida ay sheegtay, uuna soo degsaday shakhsi ganacsada ah. Rabayna ayay yidhaahdeen inuu ka iibiyo bulshada, taasoo hay-addu ku tilmaamtay inay ka dhalan lahayd khatar caafimaad oo halis ah. Balse hay-addu ayaa xustay inay gacanta markaasi ku soo dhigtay burkan, waxaana ka mid ah konteenaradaasi konteenarkan hadda iga dambeeya, isla markaana waa la burburin doonaa ayay yidhaahdeen. 7dii bishan oo ahayd maalinimo Khamiis ah ayaa gacanta lagu soo dhigay burkan dhacay, waxaana asal ahaan burkan laga keenay, sida hay-addu ay sheegtay, dalka Turkiga. Hay-adda ayaa dhanka kale waxa ay qeexday in wixii hadda ka dambeeya ay sidoo kale hubin doonaan badeecadaha la soo gelinayo waddanka iyo kuwa laga dhoofinayaba, waxaana ay xuseen in badeecadaha sidaan oo kale dhacsan ee markaasi lagu faafinayo suuqyada magaalada Muqdisho ay ka dhalan karto khataro caafimaad oo halisa. Xaawo Axmed Xasan, mareeyaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabayaan howlgal ku aadan suuqyada. Arrintaas ayayna ku sababeeyeen inay ugu kuurgalayaan raashinka waqtigoodu dhacay ee suuqyada Muqdisho lagu iibiyo, ayna la xisaabtami doonaan ganacsatada suuqyada iyo kuwa badeecadaha usoo dega. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Maxamuud Cilmi Fiidshe, Agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada.
Hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiisti. Burkaas hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan ou dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo galay, hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay-addu mas-uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekedda Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 konteynar waayey. Cadadka burka waa 7 konteynar. Burkaasi hay-addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay-adda Tayadhoorka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekedda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelfiska subermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keedsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono. Annagoo taa ka duulayna, fulinayna amarka awaamirta madaxdeenna ee ugu horreysa Maareeya Xaawo, waxaan halkan digniin cad oga diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan cunto dhacday ama wax ama cabitaan dhacay ama daawo dhacday inay shelfis saarnaato. Qofkii loogu tago shelfis, ama farmashiya ha ahaato ama baqaar ha ahaato ama supermarket ha ahaato, wax justification ama cudurdaara ma lahan. Qofkii raba inuu ummaddan awalay xabad iyo cadow iyo khawaarij iyo wax baas ay ku dhammaatay, qofka raba inuu raashiin iyo badeeco ku dilo ma ka aqbali doono. Hay-adduna tillaabo cad ay ka qaadi doontaa. Kambeyn oo suuqyadaa jiro, fariintaas halkaanaa ka diraa. Qof kasta oo shelfiska ay u saaran tahay wax dhacay hadday tahay, waxaan ka war haynaa oo xog ku haynaa farmashiyooyin badan iyo meelo badan oo laga soo gatay eye drop iyo geedda ear dropka dhagaha lagu subo oo dhacsan oo expire, kadib markii loo celiyey ay yidhaahdeen keen, hoos meel iska dhigeen, kadib u bedeleen. Waxaas ma la aqbali doono. Sidoo kale subermarketyada in qaarkood laga soo gato shukulaatooyin dhacsan iyo cabitaano dhacsan, kadib markay dadka akhriyeen dib loogu celiyey, la yidhi maxaa isku dhibaysaa, keen adi waa lagaa bedelaa. Waxaan dadka ka ganacsada waxyaabaha sidoo kale cosmeticska waxaa jiro, waxaa kaloo halkaan maanta uga faa'iidaysana, waxaa jiro cosmetics gabdhuhu isku caddeeyaan oo sababay cudurro badan oo skin cancer, kareemyo badan oo hadda laga mamnuucay Tanzania iyo Kenya oo Soomaaliya loo soo dhoofiyey, oo halkan gabdhihii jirkoodii problem loogu geysanayo. Iyadana waa ka hortegi doonaa. Sidoo kale waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka cosmeticska qasqasaaya, baaldiga ku qasaaya waxyaabaha ay dumarka korka marsadaan, oo kareemyo kala duwan oo kiimika badan leh oo aan la aqaanin waxay ka kooban yihiin iyo isku darkooda wuxuu ummadda u keeni karo.
Inay isku qasaan kadibna packaging ku samaynayo, kuwaasna tallaabaan ka qaadi doonaa. Qof kasta oo bulshadan ku ah dhibaato, sida kuwa gada drugska bulshada safetygooda ka hor imaanaya, sida cirbadaha laysduro, sida kiniiniyaasha khatarta keenaayo, sida sharoobooyinka sida gaarka loo isticmaalo oo drugska loo isticmaalo gaarka iyagana dhibaatada keenaayo oo meelaha aanan drug storeka ahayn lagu gado, ayaguna tillaabacda laga qaadi doonaa. Burkaasna gacan amnigoo ku jiraa, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeedna way soo jeedaa. Insha Allahu tan waxaa ku xigi doonta tallaabooyin cadcad oo bulshada aan u soo bandhigi doono.
Guud ahaan ikhyaara, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.